Calaa rasuulillaahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaa mahadle, Ilaahay nagu kulmiyey madashan xarunta Sabawanaag oo madaxda iyo mudanayaal, haween, carruur intaba inaga dhigay, islaamna inaga dhigba ayaa mahadle. Waxaan salaamayaa oon soo dhowaynayaa degmada ku soo dhowaynayaa madaxdayda qiimaha iyo qaayaale ee xusbiga Kulmiye. Nin walba teetalka uu leeyahay ayaan ku salaamayaa dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku haddii nin af Soomaaliga yaqaana uu kaa horreeyo waxba kuma hambayn. Raggii hore ayaa wada qaatay, laakiin annagu waxaanu sheegaynaa waxaa la yidhi sodihi waxay haysana, iyadoo maahmaada daa ay ku wanaagsan tahay in ragga ninka lagu maahmaayo inuu nin noqdo, haddana waa maahmaaho, waxay haysana waa haysaa, wixii ay hollatana way hollanaysaa baa layidhi, waxaan ahayna way hollanaysaa. Waxaan leeyahay wixii uu noo qabtay xusbiguna waa guddoomanay, wixii kalena waa ka suganaa. Taa raggii hadalkii hore yidhi ayaan raacinayaa. Waayo aragnimona waxaan leeyahay, waxaa la yidhi ceel niman galay oon ka soo warramin waa qalfoof. Waar Suldaan Saleebaan iyo sulaadiinta kale iyo siyaasiyiinta degmada, ceelka idinkaa guntay ugu jiree, haddii ay wuxuu yidhi dood ku tagto shiro dhabankaawey baa sii daayey, haddii ay gaashaan ku tagto jaacweyd baa sii daayey. Mahmaadaasi waa mahmada raggii hore markuu canaananayo uu caloodeegsiinayo lexjecleed ka hadlayay. Waar waxaan leeyahay ceelka idinkaa gunta ku jiree, reerka halkaa dhigtaanunba ayuu yaallaaye, dee lo Allah idinku garab galo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan soo dhoweynaynay anigoo ah guddoomiyaha Balli Ismaaciil ka tirsan Sabawanaag gobolka Maroodijeex Somaliland. Maasha Allah, madaxdayada noo timi aan aada ugu hanka weynay, wasiiro, xogayaal xisbi, dhammaan salaadiin, marti sharafka kale ee degmada ee ka tirsan shacabka, garabka haweenka iyo ururka dhallinyaradaba, aad iyo aad waxaanu ugu soo diyaar garownay inaan soo dhoweyno xukuumaddayada noo timi, horena noogu soo shaqaysay, imikana nooga baahan fursadda labaad inaanu siino. Wuu hogaaminayo xisbiga Kulmiye dowladda Somaliland, uu madaxweyne ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Maasha Allah, anigu wax yar baan kaga duwanahay dadka. Waxaabaan leeyahay sida Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha ah, mar labaad bay naga doonayaan in ku jeerna doortada. Anigu aad iyo aad mar walba u dooranno, waayo de waxaan ogaanay fursadda uu nagaga jiro mabaanaan ka rognin. Annagu waxaan leenahay ku jeer ha la doorto. Maasha Allah, anigoo aan ahayn bahagar xajisa ka mida kolley qolyaha degmada ka midka ah, weliba si wanaagsan ula shaqeeya, aan wada dhalanaan isku midka nahay, hoggaankooda raacsan, ku qalacsan waxay yihiinba, sharaf ahaan iyo ummad ahaan iyo dhammaan ahaanba la mida, la nool, la siyaasada. Waxaan leeyahay maanta waa fursadda labaad, waa siinaynaa xisbiga Kulmiye, xisbi kalena ma barbar dhigayno, kumanaan soo tashan, umanaanaan nimaadneen. Maanta haddaanu xisbi kale hamiyad u hayno, annagu qof walba kolley waa la kala fikrad duwanya, waxbuu aaminsan. Aad iyo aad waxaan leenahay maanta fursadda aa nooga baahantii waa idin siinaynaa. Waxaana leeyahay aan odhan lahaa anu kaga duwane, waa ku jeer baabanu dooran layn annagu haddii dee taayada ay tahay sida Ismaaciil Cumar Geelle. Maasha Allah, aad iyo aad baan dadkana u salaamayaa. Degmadanna waa degmo quryar socoda, muxaafida, intaan ka tirsanaa salaadiinteeda, siyaasigeeda, waxgaradkeeda, dadkeeda ugu dhibta yar leh Somaliland iyo hoggaankoodana u hoggaansan, ku iimaan qabo weeye. Annaguna kuwaasa walaalayaal ka mid nahay, ku taageersanay, leenahay aan ugu hoggaamiyeen. Maasha Allah, waan soo koobaya walaal.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkan waxaan ka salaamayaa maanta guddoomiyaha xusbiga ahna wasiirka arrimaha gudaha Axmed Kaahin Maxamed Axmed Maxamed Kaahin Axmed iyo ku-xigeenadiisa iyo cuqaasha, Salaadiinta, haweenka, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaa ii raacaa dee kolle wixii cabashada ahaa guddoomiyaha degmada ka hadlay, taa waxba ku noqon maayo. Wixii qabsoomayna isagaa sheegay, wixii aan qabsoominna isagaa ka warramay. Taa waxba ku noqon maayo halkaa. Wixii aan qabsoomin in nala qabto ayaan doonaynaa haddaanu nahay deegaanka Sabawanaag. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeye dee xisbiga Kulmiye maanta waa aragtaa dee si aan ugu soo dhaweynay degmada Sabowanaag. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, waa degmadiinnii, waa idinku soo dhaweynaynaa, 100% baan idinku soo dhaweynaynaa. Codkana mar labaad baanu siinaynaa Muuse Biixi. Guddoomiyaha xisbigana markiisa waa ugu ridaynaa, isigana waa siinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salli calaa Maxamed. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle isugu ka keenay halkan degmada Sabowanaag shacbigeedii iyo xukuumaddeediiba. Halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha, ku-xigeenadiisa, madaxda kale ee xisbiga, wasiirka Toorno, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada, culimada. Intaanan dekeriya intaanan dekerin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badani meeshan ma yaallo, keliya waxaa yaalla dee doorashaa soo socota oo dee ninka doorashada u taagan ee xisbigan Kulmiye ka mid inuu dadka laab xaadho oo ogaado waxay qabaanoo la iswaraystaa, dee waa mid muhiimoo meesha ku jira. Kolley degmadani waa Sabawanaag sida laydiin sheegay. Waxaan isleeyahay 3 degmo ama 4 degmo way la dal tahdo Somaliland. Waa dhul ballaaran, 40 tuula lagu sheegaa. 40kaa tuulo dee hawl badan ba u baahan yihiin xagga nabadgelyada marka la eego, iyadoo mar walba meesha ugu nabadgelyada badtahay, haddana waxyaaba iska tirtira ay ugu adag tahay xaalufinta dhirta. Waxaan isleeyahay meeshu waxay u baahan tahay degmada Sabowanaag in bilayska loo soo kordhiyo, waayo ilaa Balle Ogaal iyo ilaa Hargeysa dusheeda waa jiid aada u kala fog. Haddii deegaanku meesha ka baxo dhirta la xaalufiyana dadna jiri maayo, xoolana jiri maayo. Xaqiiqdu taa wey. Halkaa waxaan odhan lahaa wixii la kari karo bilayska ha loo soo kordhiyo tuulayaasha, bal shantii tuulo ama lixdii tuulaba 4 5 askari ha la dhigo si dadka waxaa samaynaya loogu dhowaado loo qabqabto oo deegaanku u nabad galo. Taa intaasaan ka odhan lahaa. Wixii aa qabateen dowlad ahaan iyo xusbi ahaan waa qabateen, wixii qabyaana waa laydinka sugayaa, codkana waa idin siinaynaa si mug iyo miisaan bale baanu idiin siinaynaa. Xaqiiqadu sidaa weeye. Dadkuna wakhti adag baynu ku jirnaaye in carabkana wax laga yidhahdo calooshana wax kale kaaga jiraan waa munaafaqnimo. Taa iskuma ogin, waxaynu isku ognahay halkaa waxaynu ka nidhi inaynu dhab ka dhigno, dhab ka dhigno. Soomaalida waxay tahay midho geed ku jira, midho gunti ku jira looma daadiyo. Dee war xaasil waxaynu haynaa madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi, cid kastaabana ha canaanatay wuxuu qabtay waa loogi. Intii ka horreysay ninka waxqabad badan anigu ma arag. Cid kastaaba ha cayo, caydana ninka markuu madax yahay dee waa daruuri. Marka uu sii jeestay la yidhaha waa kii waanu garanayna, waa midh caadadeenna. Laakiin firmagedaa dee loo yeelaayo iminka sida loo soconaya saynu aragnayba maaha. Taa waxaan leeyahay qof kastoo caqli leh ha ka fogaado qaybqaybinta dadka, ceebayntiisa, wax ka sheegiisa. Mucaarad waa loogol yahay, laakiin mucaaradnimadu ha ahaato dee tii la arki jiray ee nadiif tahay, ma garata. Mid budka lulayso le wallaahi inaan kaga daadin, wallaahi inaan sidan odhan, dee mucaaradnimo maaha, waa khalad.
Dagaal waanu soo aragnay, dil waa soo aragnay. Arrinkeennuna dee halkaynu horumar ka gaadhi lahayn, waar kala jooga inay miisaaniyaddeena yara ku dhammaato. Waar istaaya, waar istaaya, oo nasiib darro wey. Waxaan leeyahay waar bal inta imikaysaysatan Allah u sakhiro, intayna ka fayoobina kuwaana aanu gurmanno, innaguna aanu tilaashanno. Qabyaadina cidna meel ma geysa, aan isku tiirsanaano. Intaa waxaan raacinayaa, degmadan waa degma Isxaaq. Annaga kaliil baana la yidhaha, Isxaaq waa ugu weyn. Cabasho badan baanu qabnaa. Cabashadaanu qabnaa waxa weeye midaanaan iminka halkan ka sheegaynine, aanu rabno madaxda xusbigu inay nala ballanto oo ay nala fadhiisato inta iyada kaliila joogta iyo inta maqriba, sidaasaanu heshiis kuna halkaa aanu dabeedna ku textexnaa baanu diyaaruna. Mar walbana dee inaanu kulmiyanahay waanu ogti, annagu laablaaban kale ma naqaano, ma garan. Sidaa waxaanu leenahay waa labadan Isxaaqaynu walaalaana naga badani, wixii soo baxaba iyagunba xaggooda mariya. Xaqiiqadu sidaa weeye.
الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره. أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Halkan waxaan ka salaamayaa wafdiga ballaadhan ee inoo yimi haddii aynu nahay reer Saboonaag. Teetal kasta ha lahaadaan, ilkaha maalin dhowta laga saaro, hadalkaygu ma badna. Waxaan idin xusuusinayaa oo keliya Sabawanaag ilaa iyo maalintii halgankii maanta Sabawanaag lama baranayo. Madaxda sharafta leh waxa ay og tahay iyaduba Sabawanaag inay kow tahay, number one nabadgelyada iyo halgankaba. Qodobka koowaad ee ay Sabawanaag ku suntan tahay waa taa. Ninkii yaqaanaana wuu yaqaanaa, ninka aan aqoonna uma sheegi mayno. Ninka Somaliland ee aan maanta garanahayn Sabawanaag waxay gasho iyo waxay guddo u sheegi mayno. Wax la sii sheeg sheegana ma aha oo dee waaba la yaqaan, waaba la yaqaan. Waxaan ka hadlayaa oo aan sheegayaa Sabawanaag wixii ay xaq u lahayd, waxay dawladdu xaq noogu leedahay. Haddaanu Sabawanaag nahay waanu garanaynaa waxaanu xaq u leenahay. Dawladda waa inay garataa Sabawanaag waxay xaq u leedahay inay dawladdu garato ayaanu u baahanaa, taasoo ah degmooyinka Maroodi Jeex. Kow waxa ah had nooc ay tahay nabadgelyada iyo maanta halgankii aynu soo gallay waxay ku suntan tahay Sabawanaag wankay ayay ku jirtaa, laakiin way yasantay, looma bilaabin waxa degmooyinka kale ay u bilaaban yihiin ee maanta mid waliba ay ku noolaanayso ku naaloonayso sharafta. Sabab waxay Salaxda bay noogu xigtaa, Balligobadlaa ku xigtaa. Sharafta ay soo saareen dawladduna waxa way caawisay, iyaguna way soo saareen. Waxaan leeyahay horta marka hore inagu aan isku tashanna haddaynu reer Sabawanaagnahay. Ya marka hore inagu aan isku tashanna oo aan wax la soo baxno marka hore inagu. Dawladdana waxaanu ka codsanaynaa, waar Sabawanaag waa garanaysaa, anoo idiin sheegi mayne, waxay xaq u leedahay madaxdeeda dawladda ku jirta iyo salaadiinteeda iyo aqoon-yahankeeda. Waxaan leeyahay wixii xaq ay u leedahay ha loogu hawlgalo oo ha loo soo saaro. Kayrkiin baa soo saaray. Intaana waxaan leeyahay, waxaan ku canaananayaa madaxdayada loogu jirta dawladda. Halkaa markaan ka gudbo waxa weeye waa soo haddaba maxaad iigu dhibaysay? Waar waan fatahayaa, anugu xaq baan ka hadlayaa, siday tahay baan ka hadlayaa. Waxa weeyaan oo aan leeyahay oon kaga baxaya anugu maanta hadalku kuma dhammaanayo, waa hordhac, laakiin wixii naga habsaamay waa ka hadlan doonaa.
Waxaan salaamayaa wafdiga sharafta leh ee dhammaan wasiirka arrimaha gudaha ee xusbiga, saddexda xusbiga isdaba, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen isdaba ah, wasiirada kale ee jooga, salaadiinta dhammaan, mudane iyo marwooye, dadka meesha jooga nin walba darajadiisaan ku salaamaya. Waxaa ii raacaa hadalkii waa la yidhi, laakiin waxaan weli la odhan oo la sheegin baa jira. 34 sannadood baynu hasha soo fool celinayni.
Kolay galoof ahayd aynu ku raacaynay iyo kolay soo rintay hore u dhali weydaba. Maanta hashi haddii aa la yidhaah way dhalaysaa. Doorashooyinkii hore waxaanay dhali jirin bay dhalaysaa, waxay dhalaysaa ictiraaf bay dhalaysaa. Kole hadday ictiraaf dhalayso, ictiraafka xisbigan aynu maanta wadno ayaa hogaaminaya, xisbigaasaa hogaaminaya. Kole hadduu xisbigu hogaaminayo, hashaa foolanaysa ee ayaamaha yari ka hadheen, waxaan leeyahay faqna ma jiro, wax la kala qarsanayaana ma jiro. Doorashada haddii aa la yidhaaho, wuxuu yidhi arrinta nacasna loo sheegi maayo, nin raggiina uu garanaya waxa loo jeedo. Kow waxa ah maanta doo ilaa codka goorta la bixinayo hashaa fool hallaabaysa yay hashaasi inaga lumin, ragga wada yay ka lumin, yay cidla ku bashiishan, aan xerada ku duubno. Dabeed tacabkeedu sidii kii hore ee noqon maayo, mid ummadda wada gaadha ayuu insha Allahu bismillaahi kariim noqon doonaa. Anigu hadalka waxaan ku soo ururinayaa, hashu maanta waxay dhalaysaa ictiraaf, sidii hore maaha. Berigii hore madaxweyneha soo bixi jira, wuxuu doonaha noqdee, amba ha laga cawdo amba ha laga cawdee. Maanta mid ictiraaf sida ayaa inala jooga. Hashaa uu wada ee foolanaysa aan ka dhalinno, xeradana ku hubsanno, nabadgelyadana aan kaga dhalino. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hore waxaynu salaamaynaa soona dhowaynaynaa, madashanna aynu u fadhinaa waa maamulkii guud ee xisbiga Kulmiye oo uu hoggaaminayo wafdigaa ballaadhan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenkii labaad, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad Maxamed Cabdi Samaale iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad. Maanta maamulkii iyo madaxdii xisbiga Kulmiye haddaynu nahay degmada deegaankan ballaadhan ee Sabawanaag, cid u kala hadhay ma jirto, hadday garab haween tahay iyo hadday tahay maamulkii xisbiga Kulmiye ee ah xisbi xaakimka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Sabawanaagow, hadalku isagoo mida laba lagama dhigo. Madashan aynu fadhino waxaynu u fadhinaa waa maamulkii xisbi xaakimka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa soo dhow xilli doorasho. Xilligaa doorasho ee soo dhow, cid waliba ciddii ay ka aragto danteeda iyo maxaan idhaahdaa mustaqbalka dalka, ciddii hagaysa nabadgelyadiisa, qarannimadiisa, ictiraafkiisa, horumarkiisa, amnigiisa, mid guud iyo mid gaaraba ayuunbay doorataa. Waxa inoo ballana, wakhtina waa la joogaa, amina marti badanna way inoo joogtaa. Ballanka iyo dardaaranka aynu maanta ku kala tegaynaa waxa weeye, muddada yaree hadhay ha la diyaargaroobo, ha loona diyaargaroobo in laga midho dhaliyo midnimada Somaliland iyo midnimada xisbiga Kulmiye ee madashan aynu u fadhino maanta. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa dhammaantiin, marti sharafta, saraakiisha iyo siyaasiyiinta goobta ku suganna mid walba miiqaamkiisaan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.